Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shalay maxkamadda badbaadada, maxkamadda koowaad badbaadada waxaa shalay ka dhacday in yacni mataqaan la geeyo dembiilihii weynaa Sayid Cali oo gubay, waad la socotiin, gabadha masaakiinta ahayd. Hase yeeshee markii uu maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah, rafcaan ayuu qaatay. Rafcaankii ayaa shalay lagaga hadlayey si yacni mataqaanaa xukun labaad loogu celsho. Laakiin wararka waxay sheegayaan oo magaalada Muqdisho ama baraha bulshada sida mataqaanaa aada ku aragteen, dad qabaa'ilka uu ka dhashay inay ku hanjabayaan in aan la toogan karin, in yacni dhibaatooyin fara badan laga dhaxlayo haddii la toogto. Arrintaana waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka yacni maxkamadda markay toogasho ku xukunto qof waliba oo qof dilo saxiixiisa kaliya lagu dili karo. Laakiin arrintan haddii yani mataqaan sidaan ay kusii socoto oo dadka hanjabayo wararkooda inta laga cabsado la yiraahdo qiiraa loo raadinaa. Markay shalay arrinta dhacday, markii maxkamadda la iskugu tegay horay, muxuu ahay, kiiska waa loo sheegay ninkan inuu dilay, markhaatiyaalaa la hor keenay, caddaymaa la hor keenay, xukunaa dhacay, rafcaanuu qaatay. Rafcaanka kadib waxaa loo baahnaa rafcaanka inuu yahay mid aan soconayn, horaa loo ogaa. Wuxuuna keenaa rafcaanka qofka markuu qaato dilkii meeshiisi le uu taagan yahay, waayo qofkan qofka keliya oo badbaadi kara waa gabadha aabbaheed. Waadna dhegaysateen gabadha aabaheed wuxuu yiri walaxaan qasqaas ahayn iyo familka ay ka dhalatay, walaxaan qasqaas ahayn oo aan yacni ku qanacsannahay male. Shareecada islaamkana waxay sheegaysaa laba siyaabood ay sheegaysaa qof haddii la dilo markhaatina lagu helo in familka ou ka familka qofka ou qofka la dilay familka ou ka dhashay, ama aabihiis qofkaas ha ahaado, ama yacni adeerkiis ha ahaado, ama qof dadka ugu dhow ha ahaado, in qabiilkaas ay labada qabiil ku heshiiyaan diyo oo qofkiina sidaasi lagu cafiyo oo qoolka laga furo, qoolka xariga ugu jiro, qoolka qoorta ugu jiro oo ah in la qasqaaso in laga furo waa dariiq. Dariiqa labaad wuxuu yahay in la qasqaaso. Mid saddexaadaa jirto, inuu iska xabsiga isaga dhinto inta qandha ku qabato, ama yacni inta naxo iska dhinto oo qandha ku qabato, qof looma heesto, waayo waxaa waaye ninkaas ewelba toogasho ku xukunnaay. Marka dadkan hanjabayo oo qabiilnimo lafaha ka gashay oo yacni aan loo baahan, dad waaweyn oo waxaan arkay waxgarada maanta aan ciyaalnimo wax ka haleehayn oo caruurnimo aan muxuu ahay wax ka haleynin, oo dad baaluqa oo qaangaara oo weyn ay yihiin, in ay la saftaan qabaa'ilka, dad xataa magac leh oo waxaa jira la safanaya qabiil, naagaha iyo ilmaha yararkaa la safanayo o dhahaya ninkaas lama dili karo, haddii la dilana dhibaatooyin fara badan ayaa laga dhaxli doonaa, dhahayo. Dowladda ha ka fikirto inaysan dadkan waxba ka qaadi karin oo dowladda iyada tahay, oo dowladda iyada muxuu ahay awoodeeda ha banaanka ha soo dhigto. Dowladda qofku qof dilo, sharciga islaamka wuxuu qabaa in la qasqaaso. Sharciga islaamka wuxuu qabaa in qabiilkii laga dilo ay cafin karaan, diyana qaadan karaan. Laakiin middan waa mid ka duwan qasqaas, waxaan dhihi lahay diyo qaadasho waa mid ka duwan, waayo sida si foolxumo leh oo bini aadanimada ka baxsan ayaa gabadhaas loo dilay. Runtii aniga haddaan gabadhaas dhali lahaa, ya innaba lagama yaabeen inaan diyo qaatay, waayo bini aadanimada mid ka baxsan sideedaba xad aa jiro, xad qofka bini aadankaa oo wax ku cafin karaa jiro. Qofka bini aadanka markii silac loo dilo, waa tan hadda loo dilay wiilkii ina Kaabax oo hadda arrintiisa socoto. Isagana maxuu ahay? Waa nin runtii Abgaal Ismaana, waa nin Abgaal Ismaana, waa nin Abgaal Ismaana oo harti Abgaala oo Buraalo Muusa. Ya hadday lafweynimo naqatana cid ka lafweyn ma leh, hadday Soomaali naqatana waa nin Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed oo dalka u dhashay.
Xaqiisana raba iyo xuquuqdiisa, cid ka daferi kartana male, gabadhaasna cid ka daferi karta male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa Sayid Cali familkow ka dhashay, reer hebel ma dhahayo, waad ogtihiin, waad ka dheregsantihiin. Qaar ka mid ah oo hanjabayo oo baraha bulshada ku caytamayo oo mataqaana xataa madaxweynaha u geysanaya aflagaado, dadkaas in wax laga qabto, ninkaasna wax laga qabto oo shareecada waxay qabto iyo maxkamadda dowladda ay muxuu ahay xukunka ay ku xukunto ay oofiso. Madaxweynahana waxaana faraynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in cadaaladda ay shaqayso oo cid yacni u garbin oo wixii sax ah arrinta dariiqa sax ah inuu marsiiyo ninkaas gabadha masaakiinta gubay ee sida xun oo rafaad kale ay ku dhimatay, islamarkaana dhowr bilood farintijeer ugu jirtay, familkeedana ay al-aana xanuunkii ou haayo. Yah, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda, ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha, in ay tallaabo sharciya ka qaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay iska horkeenin. Ogow, haddii ninkaas la badbaadiyo oo xukunka dilka ahay laga badbaadiyo, wax badanaa dowladda ka halaabayo. Hadda waa la yaraysanaa, dad waxaa jira oo dowladda ka mid ah oo madax ah oo hadda yaraysanaya arrintaas, laakiin haddii ay ninkaas qabiilnimo lagu daayo, waxaa sii socon doono in naagahana nimankooda ay gubaan, nimankana ay naagahooda gubaan. Marka waxaan farayaa in laga waantoobo oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo dhibaatooyinka faraha badan ee ku soo foolle. Hadda ka horna dhibaatooyin iyadoo dhibaato saasa jiran ayaan waxyaaba saadaaliyey. Wuxuu yiri il muuqata ilaala ka dhan. Ma waxa aan u jeedno mase waxa qarsoon? Waxa aan u jeedno oo dhegahayna ku dhacayo, indhahaynana arkayaan, waa waxyaaba yacni sargaxan in ninkaasi la rabo in la deeyo. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda waxaan faraynaa in uu ku dadaalo in uu suncadiisa ilaashado, suncadda ummadda Soomaaliyeedna ilaaliyo, suncadda dowladda Soomaaliyeedna ilaaliyo, oo dhegaha ka fureysto wax magaratada oo odayaasha leh oo dhalinyarada leh oo gabdhaha leh oo hanjabayaan oo qabiil ku hanjabayaan. Qabiil inuusan wax tarin oo qaran wax taro ha la tuso. Ma markii aan runti ka hadalno. Marka barnaamijkeennan waxaan ku faaqidaye arrintii shalay dib u dhacday, mar labaad yay dib u dhicin. Hadda waxay yidhaheen shalay dib aan u dhignay, waa tookada xigto, laakiin waxaan filayaa tookadan in ay isu soo sixi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda siiba qeybta amniga iyo maxkamadaha, si yacni mataqaanaa ninkan waajibkiisa loogu oofiyo. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idinle dhammaantiiba waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Ilaa iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.